Wasiir, hadalhayn xoogganaa jirta oo Somaliland ku saabsan markay timaado arrinka aqoonsiga iyo sida dowladda federaalka ay rabtay inay u wajahdo. Ma ka mid tahay qorshayaasha dowladda federaalka ah in ay rabto Somaliland inay xal military ku wajahdo?
Annaga mar walba waxaa miiska noo saaran wadahadal iyo xal nabadeed. Marna miiska nooma saarno, marna ma dhiirigelinayno in aan xoog ee Soomaaliya dhexdeeda wax isaga qaato. Ha noqoto midda ka taagan meelo badan oo dalka ka mid ah, ha noqoto midda ka taagan waqooyiga iyo gooni goosadka ku saabsan. Mar kasta dowlad ahaan iyo hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan annaga u taagannahay in Soomaaliya ay geed hoostiis bay isugu imaan jirtay, haddana inay miiska isugu timaado, ay ka wada hadasho wax allaale wixii kala gedisnaana. Marka annagu mar walba waxaan soo dhaweynaynaa wada hadal, mar walba waxaan soo dhaweynaynaa in dadka Soomaaliyeed, maadaama dad wada dhashay ay yihiin, inay wada hadlaan oo ay miiska wada hadallada yimaadaan. Wax kastoo lagu kala gedisan yahay, sida doonaan ha noqdaanna, markaasito go'aan weyn laga wada qaato.
Arrinka Somaliland, sida uu gobolka siyaasaddiisa u jahwareeriyey, siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliyana lafteeda uu jahwareeriyey. Soomaaliya waxay ku weysay mid ka mida xulafadeedii soo jireenka ahaa oo dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanka dowladda Soomaaliya ay uga baxday heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka Carabta, maxaa lagu saleeyey?
Soomaaliya waa dal madax bannaan, waxaana dowlad ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Iridda keliya ah ee Soomaaliya laga soo galo waa dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadaa mandate u haysato inay ka shaqeyso siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Go'aan kasta oo dowladda Soomaaliya qaadaysanaysana waxay ku salaysan tahay in la ilaaliyo dastuurka. Madaxweynaha iyo aniga wasiirka arrimaha dibadda ah iyo ra-iisul wasaare iyo baarlamaan iyo golayaasha dowladdaba loo dhaariyey, oo ah in lagu saleeyo hirgelinta dastuurka oo ku salaysan ilaalinta xuduudaha Soomaaliya. Dowlad kasta oo aan u aragno inay khatar ku tahay, inay ama saameyn ku yeelanayso, waan ku qasbannahay inaan go'aan cad ka qaadano. Dowladda Imaaraadka Carabta ah waa sax saa sheegtay, dowlad xiriir wanaagsan nagala dhexeeyey, laakiin markii aan u aragnay in ay ka gudubtay xeyndaabka dowladda federaalka Soomaaliya ah, ee runtii talo badanna aan gelinay, go'aanka keliya aan haysanay dowlad ahaan waxay ahayd inaan ka noqonno heshiisyadii hore aan u galnay oo ku saabsanaa xagga amniga iyo difaaca. Marka runtii ma ahaan doonto dowladda keliya ah xustay, laakiin mar kastaba dowlad ahaan waxaan u taagannahay inaan difaacno danaha ummadda Soomaaliyeed, inaan difaacno xuduudaha ummadda Soomaaliyeed, inaan difaacno danta qaranka Soomaaliyeed. Wax kasta oo lagu difaacayana waa ku qasbannahay inaan qaadno tallaabada doonta ha noqotee.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiisyada amniga ee Imaaraadka ay la gashay ay ka bixaysay, waxyaalo kala dhacayeen sida Yemen oo arrin ka dhacday culus oo ku saabsan ciidamada Imaaraadka inay kala baxaan ciidamadooda meesha. Waxaa kaloo jirtay arrinta Suudaan lagu soo eedeeyey. Marka arrintaas see xiriir ula leedahay go'aankiina oo amniga heshiisyada aad ka baxdeen, aad kansasheen?
Horta dal kasta dalalka xustay waxa uu leeyahay xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo isaga gooni u ah. Anigu hadda waxaan ahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, uma hadli karo marxaladda qasabtay inay Suudaan go'aan qaadato ama Yemen go'aan qaadato ama meel kaloo dunida ka mid ah. Waxa keliya uma hadli karaa waxay tahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, waana sidaan ii sheegay, duruufahan u aragnay iyo mas'uuliyaddana loo dhaariyey ee aan dastuurka Soomaaliyeed ugu dhaaranay kitaabka Ilaahay waxay tahay inaan difaacno danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taasaana sabab u ahayd inaan go'aamadeena aan qaadano ama aan ku salayno. Marka Yemen duruuf kale ku sugan tahay, Suudaan duruuf kale ku sugan tahay, labadaba mowqif cad bay dowladda Soomaaliya ka leedahay oo aan ku taageerayno midnimadooda iyo horumarkooda iyo nabadoodaba. Marka annaga dowlad ahaan go'aankeenna waxaan ku salaynay duruufaha markaa nagu salaysan ee annaga markaasna haysto.
Taas keliyana u hadli karaa.
Waxaan ognahay marka heshiisyadan haddii la kansalay, xiriirka kale ee diblomaasiyadeed ee Imaaraadka sidiisii miya?
Xiriirkeena diblomaasiyadeed waa sidiisii. Safaaraddeena Abu Dhabi waa furan tahay, safaaradda Muqdishona ee Imaaraadkana ma aynan xirin, waa furan tahay. Marka xiriir diblomaasiyadeed si toos u furay.
Taageerada dowladda Imaaraadka ay dhanka amniga ka siinaysay dowladda Soomaaliya ma sideedii mise waxbaa iska bedelay markii heshiisyadii laga baxay?
Taageerada badanaa dowladda Imaaraadka ay bixinaysay waxay ku koobneed xagga ciidamada. Maadaama heshiisyada aan ka baxnayna, u malayn maayo sabab ay taageera usii socoto inay jirto. Marka wax walba oo frameworkaas ka tirsanaana oo ku saabsanaa heshiisyadii dowladda Soomaaliya la gashana, halkaas bay uu ku dhammaaday. Arrinta Davos, dowladda Soomaaliya ayaa si officially ah looga marti qaaday, waxaana dowladda Soomaaliya ku matalayay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Jaamac. Waxaan aragnay oo aan media ku aragnay in casho doceed ka dhacday Davos uu kasoo qayb galay Madaxweyne Ciro, laakiin shirka Davos annaga invitationkiisa haysanay, waanan ka qayb galnay. Dowladda Soomaaliyana wafdi ayaa meesha u joogay oo ku matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah. Saasuuna shirka Davos ku dhacay.
Wasiir, aad umahadsan tahay. Haddii oo Fanax uusan ku dareynin, waxaan u gudbay, waxaan dib ugu laabanaynaa AUSSOM.
Fanaxay, maxaa kugu haray?
Maya, waa we said enough.
Macal wasiir, waxaa Soomaaliya waxaa jooga howlgal Midowga Africa uu leeyahay. Dhowr marxaladuu soo maray. Tii saddexaadoo kuna bixi lahaa Soomaalidana ugu wareejin lahaa amnigooda lagu jira. Dabcan caqabado badanna wuu wajahaya. Addis Ababana waa joognaa, golihii amniga iyo nabadda Midowga Afrikana waatan ka hadlaynay. Waa maxay mustaqbalka AUSSOM?
Waa runta, AUSSOM wuxuu soo maray marxalado kala gedisan. Hadda wuxuu marayaa phase-kii saddexaad oo magacaana hadda loo bixiyey AUSSOM. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faaidaysto inaan u mahad celino dowladihii ka qayb qaatay howlgalkan nabad sugidda Midowga Afrika ee Soomaaliya, oo runtii sacrifice badan u sameeyey inay wiilashooda iyo gabdhahooda usoo diraan Soomaaliya siday mar labaad ay ugu istaagi lahayd lugaheeda. Ama had ballaaran baan ka helna, waan uga mahad celinaynaa dowladihii ka qayb qaatay. Missionkaas marxalado badan buu soo maray. Hadda marxaladda ugu weynayna hortaagan ay ku saabsan missionka dhaqaalihiisa ama bixinta qarashaadkiisa oo runtii culays weyn lagu hayo waa jiraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in missionka sida hadda uu ku egyaa termkiisa ama waqtigiisa uu si gool ah ku dhammaado oo ay Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliyeed, militariga Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed guud ahaanba ay si buuxda u hantaan inay runtii ay la wareegaan amniga. Waxaa la socotaan in ciidamadan ay sugi jireen amniga meelo badan oo ka mid ah meelaha ay dowladda xukunto. Hadeertaanaytana ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegeen. Waxaa kaloo xusud mudan in ay sii yaraanayso mas-uuliyaddii weyneyd ay ka saarneyd inay safka hore dagaalka kaga jiraan, oo hadeertaan ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed ay difaacayaan, safafka hore ugu jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa in uu noqdo termkan termkoodii ugu dambeeyey, Soomaaliyana insha Allah si buuxda ula wareegto amniga dalka si guud ahaan oo ciidamadeena ku filnaadaan insha Allah.
Wasiir, waxaa hadalhayn badan sheegaysaa in dowladda Masar ee ciidamo keenayso Soomaaliya. Goorma imaanayaan iyo tiradoodana waa intee?
Waa sax, dowladda Masar ciidankeeda si guud oo African Unionka heshiis lagu yahay ugu soo biirtay howlgalka Soomaaliya. Hadeertaana waxay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey ay kusoo biiri lahaayeen inay dalkan ku yimaadaan. Waana soo dhaweyneynaa kasoo qaybgalkooda. Waxaan rajeynaynaa inta ka daban missionka inay qeyb ka noqdaan sugidda amniga. Waxaan rajeynaynaa siduu dhaqsiyaha badan leh inay dalka kusoo gaaraan hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Iyaga iyo African Union, Midowga Africa, ka wada shaqeynayey logisticskii iyo imaanshihii iyo all the legality. Waana sugaynaa insha Allah inay kasoo qayb galaan oo yimaadaan missionka.
Howlgalka sidaa sheegtayba, caqabadaha ugu waaweyn oo wajahayo caqabada dhaqaalaha ugu badan. Dhowr jeerna waxaa la isku dayey in yabooh loo sameeyo oo lacaga loo helo. Xaggee wax marayaan?
Yaboohaas wuu socdaa, waa run, caqabad baa ka taagan oo dee hadda dunida saa arkaysid isbedel badan baa ka imaada multilateralismka in laysku fund gareeyo. Caqabadaasayto waxaan ugu jirnaa dardargelin iyo campaign badan inaan u sameyno. Meel wanaagsanna way marayaan. Dowlado badan baa hadeertaan ku jira inay taageeraan missionka dhaqaalihiisa. Hadduu Allah uu yidhaahdana, bilaha soo socda waxaan yeelan doonaa shir ay isugu imaan doonaan dowlado badan oo deeqbixiyaal ah oo aan insha Allah rajaynayno in lagu dhammaystiro baahiyaha dhaqaale ee ka jiro howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, insha Allah, hadduu Allah uu yidhaahdo.
Sidee u balance garaynaysaan dowladaha laga yaabo inay sensitive tahay imaanshahooda Soomaaliya iyo kuwa hore u joogay oo laga yaabo danahoodaas inay iska hor yimaadaan?
Missionka waxaa hogaan u ah African Union. Missionka mandate buu leeyahay. Missionka waxa uu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, waxqabad iyo habraac la raaco. Missionka waxaa madax u ah saraakiil ka wada yimid dowladaha qaybta ka ah missionka ee Soomaaliya jooga. Annaga dowlad ahaan waa soo dhaweynay dowlad kastoo ka qayb qaadanaysa, dowladda Masarna waa soo dhaweynay. Waxa laisugu imaanayana waxa ay tahay hal mission oo ah African Union Peacekeeping Mission oo Soomaaliya ka dhacayo. Dowlad kasta oo qayb ka ah missionkaasitana waxay ku shaqeyn doontaa mabaadi'da iyo shuruucda u yaallo African Union Security Mission. Wax problem halkaas ka imaanaya ma jirto. Dowladaha ka wada tirsan missionkaasitana kulligood waxay ka wada yimaadeen qaaradda Africa. Dowladda Yurub nooga timid iyo dowladda qaarad kale nooga timid ma jirto. Marka waxaan rajeynaynaa in scopekaas ay isugu filnaadaan hadduu Allah wada la yidhaahdo.
Wasiir, waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno, laakiin su'aalo nagu taagan oo dadka shacabkaana ku taagan waxaa jira Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ku saabsan. Marka la fiiriyo malafaadka wasaaradda ay hadda gacanta ku hayso iyo siday u weyn yihiin, iyo hadda waxaan joognaa Addis Ababa, sida meeshaan Soomaalida looga hadalhayo, qofka hawshaas wado ama howlwadeennada wasaaradda wado, markii xaalku deganaa iyo hadda farqiga u dhexeeya, haddaad dadka u cabirto, see waaya jadwalkiina?
Wasaarad ahaan runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in aan manage karaynay ama aan ku guuleysanay inaan runtii marxaladahan ad adag ee dalka hadda uu ku jiro ee u dambeysay arrinkii aqoonsiga oo ka mid tahay kursiga Midowga Africa hadda aan ku guuleysanay, ay ka mid tahay tii Qaramada Midoobay qeyb aan ka ahayn, ay ka mid tahay siyaasadda day to dayga maalinlaha ah aan shaqaynayno. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa in aan nin walba taagtiisu tillaabsadaay inaan taagteenna tillaabsanay, weliba aan ku guuleysanay annagoo taagteenna tillaabsanayno inaan runtii meelo fog gaarsiinay siyaasadda Soomaaliya, inaan mabaadi'deenna iyo difaaca qarannimadeena meelo waaweyn gaarsiinay oo aan ku guuleysanay. Runtiina waxaan u mahad celinayaa hogaanka dalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo runtii garab weyn nagu siiyey arrintaas, iyo hogaanka wasaaradda oo aniga aan hogaaminayo, iyo diblomaasiyiinteenna dalka bannaankiisa joogta, iyo diblomaasiyiintii haddeertaan benchiga noogu jiro oo retirementiga ha noqdaan ama in positionadooda laga soo qaado dib loo celin doono ha noqoto, oo runtii kaalmo weyn noo noqday, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo joogto runtii support taageero weyn noo ahaa. Marka runtii si kasta oo aan u taag daraano ama aan lagu tilmaamayo Soomaaliya inuu yahay dal haddeertaan soo kobcayo oo dib ugu soo noqonayo madasha caalamka, waxaan ku faraxsannahay haddana in codkeenna iyo siyaasadeenna ay meel fog gaartay. Not only that, aan ku guuleysanay inaan weliba maanta noqonno within last 2 years markii labaad kursi labaad oo muhiimad weyn u leh qaaradda Africa aan ku guuleysano.
Iyo kursigii hore aan u joognay oo hadda ay naga dhammaatay hogaankiisii ama madaxweynenimadiisii Qaramada Midoobay. Marka waa ku faraxsannahay tiimka iyo madaxdana hogaaminayso iyo qaranka aan matalno iyo meesha codkeena u gaaray. Waxaan rajeynaa insha Allah guul intaas ka weyn aan soo weyn hadduu Allah wadar yidhaahdo.
Waxaan intaan barnaamijka gelina waxaan fiirinay 3dii sano lasoo dhaafay ma 4tii sano lasoo dhaafay, haddaa doonto shan dheh, miisaaniyadda wasaaradda arrimaha dibadda wax weyn iskama bedeleen oo dowladda. Dhanka kale markaa fiirisid, mas-uuliyadaheedii iyo shaqadii iyo loadka koraayana aad u badan yahay. Taas waxay la mid tahay inaadan shaqaale cusub qori karin, la taliyaal cusub qori karin, dhaqdhaqaaqiina xadidayso. Dowladda dhexdeeda sida ay wasaaraddan hadda muhiimka ugu tahay markay timaado budgetka, maxaa is leedahay way muhiim u noqon weyse?
Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka ugu horeyso, waxay caddaynaysaa saa sheegtay 3dii sane 4tii sane u dambeyso iyadoo budgetka wasaaradda arrimaha dibadda isbedelin, haddana inaan guulo waaweyn gaarnay. Marka in hoggaanka iyo shaqaalaha iyo diblomaasiyiinteena banaanka joogaba in aysan ahayn in shaqada ay qabanayaan ay dhiirigelin u tahay inay budgetka loo kordhiyo ama lacag saayid la siiyo, laakiin ay tahay inay qarannimada iyo siyaasadda Soomaaliya arrimaha dibadda inay difaacaan. Hortaas caddayn buuxday u tahay, maadaama 3dii sane u dambeysa adigoo sheegtay miisaaniyaddan waxba aan lagu kordhin. Waana ku qanacsannaha, maxaa yeelay dalka duruufo adag buu ku jiraa, soo kabashuu ku jiraa. Waxaa laga shaqeynayaa amnigii dalka, waxaa laga shaqeynaya horumarkii dalka. Marka in cabasho kama nihin in 3dii sane 4tii sane u dambeeya aan lagu kordhin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah, maadaama aan guulo waaweyn soo hoynay, budgetka xiga in wax badan ay noogu jiri doonaan insha Allah hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.